Bal maxaa laga leeyahay saaka wixii xalay ka dhacay Allianz Arena? Michael Olise wuxuu ku leeyahay, isagoo wax laga weydiiyey ciyaarta markay dhamaatay, red cardkaas ma idin saacida la dhaha ka waran, ama red card ha qaataano ama red card la'aan ha ahaadaano, already xalay wuxuu leeyahay meel ay nooga faktaan Real ma joogin uu leeyahay, si kasta waa garaaci karan uu ku leeyahay. Macnaha xalay nimankaas labada qayb waa anagaa fiicnayn uu leeyahay kubad markaa fiiriso. War balaaha idinku dhacday, nimanku waa la yaqaanaaye, ka daaya ma jirto. Wuxuu leeyahay war labada qayb ba anagaa ka fiicnayn uu leeyahay, ama red card la'aan xitaa nimankaas xalay meel ay ku fogtaan xalay ma joogin uu ku leeyahay Olise. Wallahi ninka home iyo away waa isbara, nimankan home iyo away waa isbara magac ilaah. Ninkaana Crystal Palace laga soo qaato ka warane, Crystal Palace aa laga keenay, macnaha saasaa loo shuquleynaya. Olise bidix waa lacantuugaale, Bayern waa kala kacsantaa wallahi. Marka wuxuu leeyahay xalay meel ay nooga fagtaan maba joogin, waxba yaan lagu mamarsiyoon uu ku leeyahay red card iyo waxaas goday ku jireen waana qaateen uu ku leeyahay xaqooda. Wariila xalay marka kale in la dilaya waxaa lagu xaqiijiyey gurigooda markii lagu soo dilay, Bernabeu loogu tagaa lagu soo dilay. Ade maxaa ka sugaya Allianz Arena oo buuq iyo taageerayaashii red cardka xitaa buuqu ku yimid. Ninka kubadda isku dhejiyo isku dhejiyo waa lagu yaacanaya. Arbiter waxa lagu leeyahay xitaa kama warheenba waxaas, jaalo caadi inuu siinayo moodo. Markii dambe loo sheegay ninka horaa u siisaa la maxaa kaa qaldaniyo arbiter bataa shaqadaada aawo. Marka si haddii loo fiirsano waa sax, red cardkaasa wax badan ka bedela ciyaarta, sababtoo ah 86dii oo qaatay, 88dii washa laga siiyey. Maan ciyaarta waxay u socotay extra time u socotay, extra la isla aadi lahaa, buuq kale haddana la isku furi lahaa, extra u socotay bahasha. Laakiin wixii dhanba way isku soo dhammaadeen. Heerriga hore xitaa xal waa la isla gaari kari, aniga waxse aaminsanahay. Laakiin wixii dhan waxay kusoo gabagaboobeenba Luis Diaz wax uu cunaa markuu cantuugay halkii xabo 90kii uu ka dhaliyay, afarna waa loogu daray waana loogu silabiyey. Macnaha Arbeloa wuxuu ku leeyahay waxay ahayd uu ku leeyahay go'aan qaldan absolutely oo refereega uu sameeyey ciyaartana. Wuxuu ku leeyahay isagaa go'aamiyey refereega, ma ahayn uu leeyahay kubaddaas inuu red card ku bixiyo, sababtoo ah wuxuu leeyahay waa ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u adag, late time ah, waqti kasoo laabasho le aanay jirin. Dee adee xiddi waxa ugu fiiri Real waxaa la yaabana horta ana ayaga naftirkooda caqliga meel ay yihiin. War adinka xidigiinaaba qalad leh, kiina canaanta maxaa arbiter u canaaninaysiin? Kiinaaba qalad lehbo oo arbiter laba jeer la hadlay, kubadda dhigaa la dhahay, kubadda dhigaa la dhahay. Nimankaana garoonkooda joogaan, qaylay wadaan, waa qayliyooyin ciyaartooyda, taageerayaasha waa qaylinoyin, ninka waa sii wataa kubaddii. Arbiter muxuu yidhi? Laba jeeraa kula hadlo dha, waa sii wadataa kubadda, qaada jaalahayo indhaha maa la taagaa. Marka Arbeloa wuxuu taagan yahay go'aan qaldan uu qaata ma qaadan. Arda Güler ag taagnaa, Bellingham ag taagnaa, kubadda inuu kasoo qaado hoo wuu dhihi karay. Waa fiirsanayaan maxaa counter attack ma ahan, xidigaaga dhan gadaal ay jiraan, way kubadda u haystaa waqti u lumine. Waxaas fikiraa la rabaa niyow eberaa jaalo doqonnimo qaadatay. Marka waxaa lagu leeyahay Real buuq wadaana buuqina roose qaadataana qaadaninaaba xalay markaas meel ku fagtaa ma joogin. Warsaan banooni ma aha niyo Real niyo. Waxaa la yaabanaa Champions League ay qaado dhan fiiri, buuq iyo cariiri lay ku qaad iyo nasiib wixii de wixii miska soconayaan moogtahay adi waxaan caqliyaa la rabaa bahashaan. Midda kale macalinka xalay qaladka horta inuu macalin ahay aan waa idin sheegay. Ciyaar xalay fiiri, Brahim Diaz uu baxshay, intee usoo wadaa Camavinga? Camavinga muxuu dheelaa? Camavinga waqtiga lagu soo xamaala jiray ma ahan hadda. War Mastantuono hadduuba kuu fadhiyo, Brahim Diaz haba bixisee xogoo nimankan difaacooda waa daaldaaleyne, pressure maa saartid. Mastantuono garab bidix geyso, Vini inta geyso, Mbappe baash toose u toosayba. Markaas saddexaa dheelayba walaa Bayern markaas jihada ka qabsan karteen, difaacyadii waa daaleen nimankaas, saddex weerar haddaa usii keentid waa qalqali lahayn. War cunugan xataa akada wareegi jirtay Thiago Peter ii keentay. Camavinga caqli aan lahayn, kubad aanan saan iyo saan yeeli karin, maanta inuu bidix ku toosiye ay tahay. Warniyo fiiri ninkii ahaa Oliver Kahn, goolahihii hore ee Bayern Munich, wuxuu ku leeyahay waxay ku andacoonayaan garsoorka, waxay ka daba buuqeen garsoorka, waxay ka daba qaateen shaatiga garsoorka, ka daba gashteen. Tani wuxuu ku leeyahay waa wixii inaga nagu dhacay laba season ka hor markii ayna soo reebeen, iyagana ay ku guuleysteen Champions League. Qaladaadka hadda ay ka andacoonayaan wuxuu ku leeyahay anaga horaa usoo uga soo andacoonay, hadda waa markoodii. Xala maxaan ku dhahay nimankan buuqi ay wax ku heli jireen aa lagu fahminayo, hadda wuxuu ku leeyahay waa markoodii arxala. Laakiin Real waa fadhis, Barcelona waa fadhis, gambarka u yaala Arda Güler soo dhaweeyay la soo gelayaba wash waa la barbariyay, free kick wash. Waxaan isdhaha 2-1, 2-1, ciyaarta bareeja ma tahay? Haa, waa isku dhamaataa isdhaha meeshaan baariyaa celinayahe wash 2-2, wash 3-2. Mbappe xasiduu noqda. Laakiin xalay kubad uu Vini sii karay qaybta dambe markii lasoo laabtay ciyaartaas hadday 4-2 naqan lahayd, waa hubaa ku dhahay Bayern intay qalqasho ay weerar soo qaado aa counter attack lagu heli karay. Laakiin ciyaarta 2-1, 2-1 intay ahayd, 3-2 intay ahayd, Real ayadaa gadaal gashay. Bareejo waa ciyaarta, nimankan gurigooda joogaan, goolay raadinaya, waxay isleeyihin tartiib waa keenaysiin gool. Laakiin haddii Real gool kale hogaanka ay ku qaban lahayd.
Waa huba Bayern inta saas muu dheeli lahayn, waa iswaalwaali lahayd, waa isoo orordi lahayd, waxbaa laga heli lahaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Real ayadaaba ciyaarta dilig inay disho, ayadaaba ciyaarta laga reebay, laakiin way dili weyse. Late time waa loogu shubay. Marka Oliver Kahn wuxuu ku leeyahay buuqii ayaga ay samayn jireen lee xalay looga faa'iidaystay, isla buuqii ayaga lagu helay, sidiiyaana wax anaga ku helnay. Mar walba ayaga Bernabeu ku dawmari jireen, xaggaa buuq iyo wax loogu soo furi jiray. Hadda wuxuu leeyahay waa markeeni dulqaadku ku leeyahay. Waa sax, hadda dulqaadka waa loo baahan yahay, wax muhiima waaye. Adi 90 kama soo soconaysid nin. Hadda Mbappe nasiib xumaaba haysataba sanadkan. Hadda championka PSG inaa ka wareejiyo waaye saysan u qaadin, mana laga wareeji karo, sababtoo ah hadda fiir PSG da arkaysid Bayern Munich. Ani waxaan ku leeyahay ciyaartaas shan ugu yaraan Bayern waa la geysanaya home iyo away. War Bayern difaac ma hayso, difaaca haddii la babo pressing lagu sameeyo waa ahaadeen. Anaa ku dhahayo Real oo pressing aan ka siin, Mbappe Avenue afar oo iska tagtaagan, difaacyadii qadka dhexe soo dhaafayaan, pressing ma jiro. Inta maxaa la sugaa marka? Balaayo foolxumo badan san weyn waraxanaan dhiba xalaniyo ninkaana nagu raaxaysta. Waa cawaan caadi, waa cawaan caadi, waa caqli male, cawaan waa. Fiiri war kulan weyna ciyaare, ciyaarta darow waaye, waa natiijo fiican haysatiin, extra u socotaa waay aa kubad inaa kusoo dhadhajisay iyo waxaas kuu geenaya adi caqli caqliyaa haayahe, caqliyaa haayahe. Waa kasaay. Waxaana lagu leeyahay Real Madrid oo matalaya marka hore Champions League haystaa lagu leeyahay. War anaga maxaa ku qaadeen? Buuq anagaa ku qaadi jirnay, maalma ciyaaraa ku qaadi jirnay, baash ba iska soconaya macnaha. Wargadaaniya koley xalay wixii meesha ka dhacay, ani hadda maanta wax aan dhahayo qalad garsoor waaye iyo ma jiro, ma jiro. Wax maanta ani aan leeyahay qalad garsoora u dhacay ma jiro. Been lama sheegay mogta. Bal qalad garsoor oo maanta dhacay ii sheeg muxuu yahay? Ma jiro. Wax caday eed red cardka ninka uu qaatay, goolashan laga dhili goolal cadcaday ahaayeen, wax qalad ku jira ma jirin. Maxaa sheegnaahe? Anaaba la yaaban Real sababta arbitra uga saas dhan ugu buuqaya, anaa la yaaban. War waa harta raganimo kusoo harnayo, iska soo laabo koos qaladka ciyaartooygaaga iskale, isaga canaano ama keed geli ama wax kale u sameey, laakiin qalad cadu ahaa qaladkaas. Wax maxaa sheegaysiin? Marka xalay kulle ciddi waa lagu kala baxay Champions League. Hadda foomkiisii new Champions League hadda daawasha mala moogta. Arsenal, Atletico Madrid semi final joogaan, PSG iyo Bayern labada naadi midkooda iskale niyo. Vincent Kompany waxaa lagu leeyahay lugta ugu horeysa waa maqan yahay ee PSG ay la ciyaari doonaan, waa maqan yahay sanadkan. Bayern sanadkooda amuu yahay niyo, laakiin difaacaas laguma qaadayo Champions League, anisa aaminsanahay, sababtoo ani nimankan difaacooda dhinaa ku dheganahayba. Waar laba nin iska waaweyn aan caqli haynin waaye. Real xalay speed speed hadday u sheegan lahayd, counter attack orod iyo iyagaa wax keeni kareen, goolas la dhalinaya. Fiiri Vini goolka waa soo carar waa dhigay, Mbappe gool uu cuna waa arkaysay, mid kale cuna waa arkaysay, Vini naftirkii. Macnaha nimankan Cusmaan Dembele iyo Kvara iyo nimankaas hadday qabtaan in laga ordo, pressing la saaro, la handado. Ogow hadda PSG baaska xalay arkaysay oo Bars lagu sameynaya Bayern Real oo boxka iskaga baasanaya, PSG inay yeelas may kula tahay? Qadka dhexena waa lagu boobaa, afka hore waa lagu boobaa, difaacna ha sheegin. Marka waxaan arki doonaa hadda Bayern raacasho inay haysa ma umaleysa? Xalay waa arkaysa Real boon iska soo sharaxaysay, Bayern raacasho ma hayso. Ee Real ayadaaba waxay sugay waa lasoo sharaxaa counter attack, halkii maroo la helo 5 daqiiqo banooni cartaabta la dhahay, macnaha Real intaas lagu dilay. Laakiin PSG oo wada pressing ah waraasi haddii loo fiirsananayo Bayern iyo PSG inay Bayerna reebto ama roon tahaba. PSG ceb marka waa ogeedeen koobka waxaa adduunka afarayna geeyeen, anagoo pressing aan lagu raac waa dhiibeen. Midda kale goolhaye meesha kuma haynama hadda, kan goolhaye maahan, kan mid lagu tashan kara maahan. Waa arkaysana xale soorida wash corner la soo qaadaa, wash waa lagu soo cantuugaa, wash kan goolhaye ma kaa jira adi cunuga ma aqaan keed soo ugu jira waa bahdilmaba. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid Abriil oo dhan wax guula ma gaarin, Mallorcana qabatay 2 gool gool nagu dhufatay. Fiiri waa Abriil ya, haddana Bayern qabatay 2 gool iyo gool, Girona 1-1, Bayern 4-3, ciyaar 90 88 daqiiqo 3-2 eh. Wala waa lagu dhacday xale. Camavinga balaaya tahay, balaayo balaayo garoonka soo gashatay, dhaclaa ku dhale Afrikaan Afrikaan dhal cawaana caqli aanan lahayn. War ninkaas ciyaarta iga dila ma ahan xalay. Maxaa red card ku qaadanaya? Wax lagu qaata ma joogo. 2 daqiiqo kale intay babaasanayaan dhammaan lahayd ba ciyaarta. 10 vs 10 waa ciyaarta, 2 daqiiqo intay babaasanayaan waa dhammaan lahayd, afaraa lagugu daray, waa sii xiran lahaydeen, extra lisla aadi lahaa, buuqa waxaa kale helnaa leenaha waay. Laakiin 90 gool lagaa dhaliyey intaad nanaxsan tahay waaba dhamaanaya ciyaarta 4 daqiiqe, 4 daqiiqo xitaa. Fiiri anagaa baasan, anagaa foul sii galnaba, anagaaba yaabnaba, waa qalqalna hadda. Marka Real Madrid ayadoo raali ay soo hartay home iyo away wash washa Bayern waa is arki doonaa anagoo saan ka adag, dhib male. Sanadkan waana war sanadkan hebel lama reebin iyo hebel weligiis ma soo bixin ma jirto. Jugtaa lasku hayaa. Wax war sanadkan waxaa la taagan yahay yaa wax isku haayo. Ha, yaa wax isku haayo. Nasiib nasiib iyo calaf calaf intaa kasoo tagtiin iyo albiter albiter iyo awooddaa saas aa socoto sanadkan. Magaca leh saasaa ka socota meeshaan. Albiter iyo nasiib iyo calaf iyo late time wax la raadinayay kasoo tagay. Maxaa haysaa awoodaa socoto? Waadkaasa anagaana lagu tusay. Marka xalaa wax aan sheegno oo qalada ma jiro aan ka ahayn inaan canaanano xidigaheena. Bellingham xala waa aragteen raacashaduu sameynaya, pressing ku sameynaya, spirit ku dheelaya. Vini xitaa markuu xanaaqay banooni noocaasa, bal qof Peter ha kuu dheelo, balaaya ha kugu dhacdee. Ciyaarta lugta hore adaa iga dishaba. Marka Peter igu soo gargaris lugta hore adaa iga disha ciyaarta. Ma nimankaa lugta hore saam lugta hore ma iga soo badiyeen nimankan. Anuu gurigeyga joogo haddaa igu soo gali lahayd Bellingham iyo Arda Güler shaxda xaloo kale, ayagaa boobsii lahaa. Aan kulanka hore 2 gool iyo 0, 3 gool iyo gool hadaa kusoo dhufto xal meesha haddaa imaado waa ugu sii dari karaa xitaa. Laakiin wixii dhan cagsiya naqdeen. Balaa iga dawada ilmo yariisa kan iga ceeri horta. Mideeda kalena garab bidix keena, qad dhexe iyo garab bidix keena niyo. Waxaan meeshaan 4-4 labadan iga daaya. Mbappe inuu go'aan qaataa ka baqaaba uu dhaho Premier League ba kasoo dhacaaba ani waana ka suurtoodaa. Liverpool iyo Man City iyo ninkaan meelahaas kasoo dhaca haddaa aragtid, aamin aaminaa ku dhahay. Mbeumo soo baxa haddaa aragtid oo meelaha yimid, iska aamin adi. Muxuu sameynaa hadda meesha Champions League u imaaday? Wixii waa la la'yahay, laakiin xaqaana loo simay. Laba habeen isku xigto Barca la reebay, anagana lagu xijiyey. Barca waxayna dhantaa ayaga horyaalay haystaan, anaga maxaa haysanaa? Horyaalka 9 points nagu hogaaminayaan. Tabar meesha kuma lihini, waa naga fiican yihiin, kalaaska isku sii dhiman. Hadda waxaa lagu leeyahay xalay PSG, naadiga Bayern Munich xalay waxay markii saddexaad ayaa gurigooda Champions League weliba wareega nagta ah, weliba wareeg sideed ayadoo la joogo, laba gool xidig kaga dhaliyey. Saddex mare dhacda lagu leeyahay Bayern Munich Allianz Arena in la yimaado Champions League inuu xidig laba gool kaga dhaliyo, saddex jeer ee dhacda lagu leeyahay. Mbappe 2021-ka laba gool uu kaga dhaliyay Allianz Arena. Vini 2024 laba gool uu kaga dhaliyay, gool caadi uu cross u siinay iyo penalty, waa xasuustaa ciyaar ku dhamaatay 2-2. Xalan Arda Güler laba kaga dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay saddex mar ayay dhacday Bayern Munich in gurigeeda loogu yimaado Champions League nagta oo laba gool hal xidig uu ka dhaliyo. Mbappe yaa sameeyey, Vini yaa sameeyey, xalan Arda Güler yaa sameeyey. Marka waa maxay tarehe waxaas, maxay tarehe? Waaba anagana lagu soo kala baxaba. Hadda haddana kulan kala daawanayna miisaankiisa leh, PSG iyo Bayern Munich ciyaar kala la daawanaa. Arsenal waxay u malaysaa mataqaanaa Atletico intay qabteen groupka miya intay kusoo qabteen shan usoo dhiibeen. War adi markii la ciyaarayo group, marka nag la ciyaarayo laba khibrad ay kala tahay, baash waana kala roon tahay. Mideeda kale Atletico Madrid sanadkan waxaan ka baqaaniyo final inay tagaan. War haddii kubad sharafteeda la rabo, ani waxaan leeyahay intan Atletico ha imaato finalka, intan Bayern Munich finalka ha imaato, ee Bayern balbalooni ha dheesho. Waa kaas. Ha hadda waxaa lagu leeyahay 46 game oo Bayern Munich ay ciyaareen dhammaan tartamadoo dhan, laba game keliya la garaacay. War adi nimankan gaala waaweyn waa sanadkan, ma waalantahay niyow? Bayern sanadkan meel laga gala male walaalo, gaala waaweyn ay noqdeen. 46 game oy seasonkan ciyaareen Bayern Munich dhammaan tartamadoo dhan, laba game keliya la garaacay. Adi markaasa waxaa taagan tahay saa ma la yeeli karo, inta ma laga dhici karo. Bayern Munich seasonkan season ay ka adag tahay weligay ma arkin ani ahaan. Vincent Kompany meesha waa la yeesayay, waxaa la dhahay ninkan muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa? Bayern loo dhiibay ninkan hadda macalin ma aha. Naadigii waxayna isku totoosiyey, jacbur jacbur oo ka dhigdhigtay, kirle kirle aa lagu fadhiisanaa, Jamal Musiala lagu fadhiisanaa, neefu haya gadaala lagaaga keenaa, car iqabuu ku leeyahay, jaalaha ku qaadanay. Xalay Bellingham iyo waxaa isku xanaaqa Vini. Kubada inta lasoo galay Vini banaanka uu soo dhigi karay, wuu soo laabtay. Ciyaartu waxay maraysay 84, 84 daqiiqay maraysay, waa inta red cardka la qaadanay ahayd. Bellingham ku qayliyey, wuxuu yidhi: "Kubad ma banaanka iska soo dhigtid, maxaa ula laabanay? Natiijaan rabnaaye." Waa xanaaqa Vini. Say ila hadli kartaa weli, iga aamus, afkaaga iga xir uu leeyahay. Macnaha xidiga noocaasa aan waxaan rabnaa inaan natiijo ku helno. Ka waran Bellingham hadda waa saxan yahay, kubadda soo baasniyo waa la laaban, wax qaldan maaha. Laakiin ninkan nin lala hadli karo ma ahaba, waa xanaaqaa badaa la hadashid. Niyow anaga meeshaan xirfad wuu hayaa, laakiin xirfad oo bilaa dabeecada waa. Hal mar haddii laga xanaajiyo banooni ma baasaayo, waa iska daba laalaabana, waa iska daba laalaabana, habarta tagta inuu kuu baaso. Marka ma waxaan sugnaa anagoo isdadagaalayna le, isqabqabsanayna le, maa fiirinaynaa mise banooniyaa dheelinaa? Marka waa su'aal. Dagaal lema rabnaa, qac iyo quc ayo saan waa intay ka imaanay. Goorma banooni dheelinaa marka anaga?
Marka Real sana ka daacad ah foomkeeda hadda kulley natiijo waxaa la sugayaa Bayern iyo PSG, kulankaasa kulan shub ah. PSG oo handadaada dheeleyso, pressingkooda dheeleyso, afka hore wax kugu raacayaan, qadkooda dhexe aan kaa istaagin, difaacooda kusoo aadayaan Xakiimi iyo bal Bayern ay nimankaas waxaa ka keentiin aan aragno. Ha anaga hadda fiiri Real iyo maaragtay iyo Barcelona, labada dhinac hadda waa qanacsan yihiin, laakiin Barca xanuunka ku badan yahay. Real waxay taagan tahay ani 2 sana Champions League ma ogaa adiga, laakiin waxaa ka baqaa 2 sana saa uleysa inay sii socoto, saddex afar baash inay sii socotaan ka baqaa baale. Hadda Barcelona 11 sana sii mare, 12 usii socoto. Thierry Henry xalay wuxuu la kaftamay ninkii Arteta ahaa ciyaarta markay dhamaatay. Wuxuu yidhi: "Niyow, dhegeyso, semifinal aad joogtaa Champions League, finaalka tag, koobkan iisoo qaad, taas meel iga dhigow dhaa horta." Haddana wuxuu la sii kaftamay, hadalka uu la soo qaato waxay ahayd horyaalka. Wuxuu yidhi hadalka badan hadda laga hadlaayaba kaas waayaba. Wuxuu dhaha: "Arteta, i dhegeyso, aniga horyaala kaa rabaa, Itixaad tag, City soo garaac, horyaalka ii keenu." Dhaa macnaha qosolaa ka dhac meesha. Arteta markaa camal niyaddu wuxuu ku dhahay baash saas ma u fudud dhowya macnaha. Henry wuxuu taagan yahay: "Anaga horyaala kaa rabnaa, Itixaad tag, wixii ka dhacaya ka dhaco, saddexdaas dhibcood soo qaado, horyaalka noo soo qaado." Taagan macnaha war cad waay. Baasha afka waa ka fududahay adi, laakiin ficil ahaana la iska rabaa. Arsenal xal ayadoo gurigeeda joogto Sporting Lisbon saas ula ciyaaraysa, difaac ku jirta. Warniyo Arteta malan difaacu barta maxaa warniyo 0-0 Sporting Lisbon gurigooda soo jooga la galay. Itixaad muxuu ka soo qaban karaa? La arki doono, ciyaar lagama hor dhacayo, laakiin saansaana la rabaa. Paris iyo Bayern, Atletico iyo Arsenal waa semifinalka Champions League kulamada la sugayo. War sanadka Atletico ha noqdo. Nimankan waa la wareershay, mar Real uga aadisiin waa la soo reebaa, hadda Barca soo reebeen, form ay ku socdaan. Nimayow, sanadkan Atletico iskale Championkan iska siiya. PSG sanadka hore qaaday, waaba xoolanimee. PSG sanadkan hadday qaado, Real waalanaysa iyo Mbappe ciil ciil a qabanayaba, mase 2 sano isku xigto in nimankan ay qaadaan oo Mbappena kasoo tegay. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay Champions League waa naadiga keliya unbeaten-ka ah marka la fiirsho kuwa semifinalka joogo. 12 game ay ciyaareen Champions League, 11 game waa badiyeen, hal game ay bareejo galeen. Ka waran? Laakiin xala lagu sii daraa, ha xala kusii dartan, xalaa ka maqan, sababtoo waxay bareejo la galeen Bayer Leverkusen 1-1, xalana mar kale bareejo galeen. Marka waa laba game waaye, laba game ay bareejo galeen waa macnaa hadda markaa fiiriso. Marka season waxay ku jiraan unbeaten ay yihiin nimankan maarata Arsenal ah. Champions League unbeaten marmar in lagu qaado way dhacdaa, waa laga yaabaa taas inay sameeyaan, marka la arki doonay, laakiin anaga kama hor dhaceeno. Arsenal xilligeeda ku jirta, waa waqtigii maarata hadda la lahayay Arsenal saa afar ley waa soo dhamaatay, labadan la ilaashada. UEFA Champions League hadda waxaa lagu leeyahay Vini xalay assistiga uu sameeyey wuxuu ka dhignaa 32 assist ayuu u sameeyey Real Madrid UEFA Champions League ninkii Vini ahaa, halka Cristiano Ronaldona 31 assist uu ka sameeyey UEFA Champions League Real Madrid uu sameeyey. Marka xalay wuxuu dhigay rikoor cusub oo rikoorka Cristiano ayuu dhaafay ninkii ahaa Vini. Marka isagaa hadda rikoor cusub dhigtay, taasina waa taasoo koley Arsenal hadda wax ma qaadaysa ma dhaheeno, laakiin ogow sharafta Ingiriiska ay hayaan hadda. Liverpool aa lasoo reebay, Chelsea aa lasoo reebay, City aa lasoo reebay, Newcastle aa lasoo reebay, Tottenham aa lasoo reebay. Shan naadi oo Champions League ku jirtay waa lasoo reebay. Waryaha, maxaa dhacay Champions League sanadka? Lix naadi maa soo aaday Ingiriiska? See wax u jiraan? Ayadaa soo taagan bas. Marka waa arki doonaa natiijada ka keena Arsenal, bal aan isla socono.